Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program khaasa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano, ama waa arrin xaasaasiya oo markaa aynu uga hadlayno, waa odaygii ahaa Caaqil Faarax. Caaqil Faarax si wanaagsan ayaad wada taqaanaan. Waa Caaqil Faarax Gabayre, waa nin kasoo jeeda beeshii Warsangeli, waa raggii ka midka ahaa raggii markaa u dagaalamayey midowga labada maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State. Waa nin ay markaa ku dheerayd qadiyadda in maamul la wada leeyahay oo la wada samaystay ay meesha ka soo baxdo. Dabadii Caaqil Faarax ahaa oo intaasoo dhan markaa soo sameeyey ayaa ugu dambayntii caawa waxa uu ku xiran yahay waa magaaladii Laascaanood oo xabsiga ayaa ku jira. Caaqil Faarax Gabayre marka maxaa lagu haystaa ama sababta loo xiray maxaa ay tahay? Waa lacag ayaa loo haystaa oo lacag ayaa u xiran yahay. Oo lacagta u xiranyana maxay tahay? Waa lacagihii markaa hawshii maalintii doraadda aynu ka hadlaynay iyo hawsha socotay oo markaa lacagaha dib looga ceshanayay. Caaqil Faarax Gabayre weliba waxaa usii dheer hadda lacagaha lagu haysto waa mid cuntooyinkii la cunayay iyo huteeladii markaa la deganaa iyo wafdigii ka yimid Maakhir State ee lagu soo dhawey magaalada Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari iyo dadkii la marti qaaday iyo shirkii la qabanayay ayaa gebi ahaanba hadda uu fashalkana ka soo baxay ama ceebtan caawa markaa la dhex taagan yahay ay meeshii ka soo baxday. Yacni wax aynu qaran karno meeshii ma taallo ama waxaynu ka aamusi karno. Habeen hore ayaa fiidiyada aynu ka hadlaynay ama dhowrkii beri ee hadda markaa lasoo dhaafayba inta badanba wax markaas dhacaya oo toosa ayaa aynu ka hadlaynay, balse dadka qaar ayaa xumaan u malaynayay ama wax markaa la samaynayo iyo fashilka iyo ceebta markaa soo baxaysay gebi ahaanba markaa kusoo biyo shubanaysa afduubka iyo kooxda markaa iyadu isbahaysatay. Haddaba Caaqil Faarax Gabayre waa nin suldaankiisii u gafay, waa nin isimadii kale markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli u gafay, waa nin dowladdii federaalka ee Soomaaliya nimankii siyaasiyiinta ahaa ee markaa ka tirsanaa ee beeshii Hawiye kasoo jeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud markaa tartanka ay ku wada jireen, waa odaygii dhiiqada inta la geliyey markaa isagu aflagaadeeyey oo caytamay ilaa hooyooyinkood xitaa markaa caayay. Videogan ila fiiri.
Roob la baahneeyo maadaa Xasan Sheekh wax ka sheegi kara? Jaajuus iyo jaajuus ku dhalay maadaa Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Soomaaliya wax ka sheegi kara? Ninkaagii Israa'iil lacagta ka soo qaatay, ninkaagii Talabiib tagay oo lacagta ka soo qaatay, miyaa Xasan Sheekh wax ka sheegi kara?
Waa Caaqil Faarax Gabayre, waa ninkii markaa isagu dhiiqada lugaha loo geliyey, isagoo oday weyn ah oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli iyo saldanadii ayaa dad madax oo aan isagana aqoon markaa u lahayn oo beeshii Hawiye kasoo jeeda oo u tartamaya Soomaaliya inay madax ka noqdaan, ilan Xasan Sheekh Maxamuud garanti ma haysto, ayaa uu odaygaasi soo aflagaadooday isagoo foostada loo soo dhiibay oo Firdhiye iyo rag kale oo ay foostada usoo dhiibeen. Odaygaasi wejiga ayuu iska qaaday oo waa uu soo aflagaadooday. Waxaa taasii dheerayd isaga oo markaa u hanjabaya beeshii Warsangeli ee uu kasoo jeeday oo taagan weerar ayaan ku qaadayaa, Firdhiye ayaa ciidan iyo hub siiyey oo dad baan soo laynayaa si markaa loogu qasbanaado in maamulkii Waqooyi Bari layskugu wada yimaado. Bal meeshaana ila fiir.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa idinka Baran. Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo, dii waxog roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaan abraarkiinu dul taagan iyo kaalayaasha inaan dul taagnay, ma aragtaan? Sidaa ma moodayn hadhow yay soo bixi.
Intaa caaqilku yidhi.
Waa Caaqil Faarax Gabayre. Markaa waxa uu u hanjabayaa waa beeshii Warsangeli ee uu markaa isagu kasoo jeeday, oo waxa uu taagan yahay dad Warsangeliya inaan dhiigooda daadiyo weeye, si markaa Maakhir State iyo Khaatumo State ay u midoobaan oo hal dowlad ay markaa u noqdaan. Waa ninkii kusoo hanjabayay Firdhiya ayaa hub iyo ciidan soo siiyey oo weerar baan Warsangeli kusoo qaadaya. Waa ninkii madaxdii Soomaaliyeed caayay isagoo aan markaa hubinba waxa berri dhici doona ama qofka madaxweyne ku guulaysan doona. Ilan we never know qofka berri ku guulaysanaya madaxweynenimada, ciduu og ma lahan inuu qof walba markaa isagu dooqiisa iska sheega moogiye. Odayga intaasoo dhiiqaa lugaha loo geliyey ee la ceebeeyey ee dad madaxoo Soomaaliya ka tirsan oo mucaaradka ah oo qaarkood madaxweyneyaal ay soo noqdeen, qaarkood ra-iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, isagu waalidiintii dhashay markaa caynayay, sababtuna ay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa ayaa u caynaynaa. Waa waalida socotay iyo dadkan markaa aad u malaysid in sixirkuba markaa haysto. Odaygii waxaasoo dhan markaa soo samaynayey.
Si walba loogu soo shaqaystay. Maanta ugu dambayntii waxaa loo haystaa huteelada cuntadii laga cunayay iyo huteelada qaar markaa jiifkii la joogay ee la jiibsanayay. Waa inaad lacagaha intii markaa aan la bixin aad bixisaa oo adiga ayaa ka mas-uul ah. Waa ninkii intaasoo dhan maamulkii markaa Waqooyi Bari usoo dagaalamay, wax walba usoo sameeyey, wejigiisii markaa ku halleeyey oo ku caytamay, oo isagoo nin weyna aflagaada iyo cay ay kasoo baxday, reerkiisuu kasoo jeeday rabay inuu markaa dagaal ku qaado uu dhiigooda daadiyo because of Firdhiye dartiisa iyo maamulkii Khaatumo State oo in la midoobo darteed ayaa uu wax walba u sameynayey oo uu ku ceeboobay. Balse maanta isagii ayay haysataa. Bal waxaan rabnaa inaynu galno Caaqil Faarax sababta lagu qabsaday ee hadda madax furashada loogu haysto oo uu magafa ugu dhegan yahay odaygii Caaqil Faarax ahaa iyo dhibaatadii uu isagu markaa soo geystay in maanta isagii ay haysato oo lagu dhegan yahay. Bal aynu isla fiirino marka Cali Daacuun oo ka warramaya iyo sababta ay ku dhacday.
Xalqadan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa ergooyinkii Laascaanood yimi oo qaarkood station boliiska ay ku jiraan. Alxaqiiqa in xalay goor dambe ayaa nin ila soo hadlay.
Waa hagaag.
Ninku waa caaqil, Faarax baa la yidhaahdaa, aqoon kale anigu uma lihi. Wuu ila soo hadlo, wuxuu yidhi stationka bari ee Laascaanood baa ku jiraa. Ergooyinkii kolkii laga saaray hudheelada ee cuntada la joojiyey ayaan anigu ergooyinkii qaar ka mida damiintay.
Ceebta iyo bal fashilka meesha yaalla. Odayga Caaqil Faarax waa ninkaynu halkaa u jeedno, waa ninkii wax walba markaa soo sameynayay, waa ninkii dhibaatada oo dhan soo maray. Ergadii markaa beeshii Warsangeli iyo shirkii lagu marti qaaday, war xaggee ayaynu ku aragnay meel dad inta markaa lagu marti qaado haddana la leeyahay wax walba oo aad samaynaysaan iyo cuntadii aad cunayseen waa in idinku markaa aad jeebkiina ka bixisaan? Haddana maanta ugu dambayntii ay meel cidla ah markaa kusoo dhaceen oo aysan waxba haynin ama gacanta aysan waxba ku haynin. Caasimad ma hayaan, madaxweyne ma hayaan, xildhibaanadoodii oo marka horeba yaraana dee gebi ahaanba waa aynu ognahay meesha ay ku dambeeyeen. Ka shalay ninkii caytamayey ee madaxdii Soomaaliyeed ama beeshii Hawiye siyaasiyiintoodii kasoo jeeday u kala qorasallaaxayay isaga oo dan shakhsiyad wada oo waalidiintood ku gafay, maanta isagii ayay haysataa marka.
Ujeeddadaan u damiintana waxay ahayd kalgacal aan ka qabo meesha in maamul ka soo baxo, xildhibaanna ay qaarkood noqdaan, iska bixiyaan deynta. Ilaan waatan dadkii u yeedhay ay hudheelkii ka joojiyeen, cuntadii ka joojiyeen. Taasina waa jirtay oo anoo Laascaanood joogaaba sheegay oo ina Garaasaleebaan u tegey oo idhi: "War waa sidee shirarku sidaa uma dhacaan? Ergadu marka uu shirku dhammaadaa ergada la xidhaa, la kala diraa, qolo walba meeshay ka timi la geeyaa."
Ileen tan oo kale, war nimankii Warsangeli ahaa hoog iyo halaag iyo jab baa ku dhacay. Yani hadda Cali Daacuun wuxuu taaganya xalow ila soo xiriiray oo dhibaatadu intaasba markaa ayaantan way soo socotay. Waana xaqiiqo ergadii beeshii Warsangeli ka socotay iyo xildhibaanadii markaa la doortay ayaan dhowd waxaynu ka warhaynay qaarkood in markaa lacag feega la siiyey, qaar markaa lacagihii ay qaateen oo ay ku codaynayeen, ilaan xubnaha xildhibaanada waa la kala gadanayaa. Markii dambe rag aan guulaysan oo markaa iyagu lacagna bixiyey inay ku qabsadaan oo dhahaan lacagteennii dib noogu celiya oo noomaydaan codayn. Markaas ilma adeerayaalo, marka Dhulbahantow idinkoon waxba ka xanaaqin ama aan ka xumaan ama aan dhihin ama hadalka meel kale markaa aan u leexin oo aan dhihin waa nala ceebaynaya ama waa nala xumaynaya, bal hawshaan socota iyo mashaqadan idinku meeleeya oo meel saara. Ilaan maalinba maalinta ka dambaysa waxa soo baxaya waa ceeb iyo kashif iyo waxaan loo dulqaadan karne.
Ninkaasi sida aan idinku soo gudbin doono hadalkii uu soo duubay baa markhaatiga nool ah.
Waa hagaag.
In ergada laga joojiyey hodheeladana run weeye.
Innaa lilah.
In cuntada laga joojiyey run wey. Wuxuuba bil way ka yarayd.
Subxaan.
Lacagta ma dowladdaa bixin, ma maamulkaa bixinayay, miyaa la soo diroo la cuno oo dhexdaa laga halqafay? War uma hayno. Aniga ergooyinkii i khusheeyey Kolkii hudheelka laga saaray baan gaadhi ugu shubay batrool, waan diray. Yubbe, Nuux Cumar iyo Hinjiyeed kay doonaanba ha ahaadeen. Nin shirarka waaye aragnimadiisa yaqaan baan ahaa. Waxaa meesha ka soo socdana markiiba waa saluugay.
Walle meesha ceeb iyo fashil iyo waxaan markaa loo dul qaadan karin ayaa ka dhacday. Yani hadda waxaan ujeedaa waa wax caddaynaya. Cali Daacuun weli wuxuu taagan yahay ninka odaygaa codkii markaa aanu ku wada hadalnay ayaa soo daynayaa si aad xaqiiqadana markaa u ogaataan. Yani waxaan wax aynu maqalnay oo aynu aragnay ma ahan. Meel kastoo markaa dowlad lagu samaynayo oo erge loo waco oo lagu marti qaado oo wax lagu qaybsanayo, dadka haddii aan markaa xitaa hotele loo awoodin, guryaha la dajin jiray oo dadka waa la soo dhaweyn jiray oo martida waa la soori jiray. Balse maanta martisoorkii iyo dhaqankii gobonnimada aynu naqaanay dee noocan ayaa ka dambaysay, la isxirxirtay oo markaa ergadiina la xirtay, xildhibaanadiina markaa qaarkoodba la leeyahay madax furasho ayaa loo haystaa iyo lacagihii ay markaa qaateen inay bixiyaan ama markaa laga bixiyo.
Waxaan leeyahay ina Garaad Saleebaan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, Bidhaan, Cabdi Qawdhan, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka ah Cali Xoosh, taladaasaa idiin taal. Ka ku dayacan Laascaanood ee aan xildhibaanada noqon, dee sidii ay guryahoodii ugu noqon lahaayeen falowgeedii idinkuu idin yaal. Maxaa wacay? Idinkaa u yeelay.
Subxaan.
Idinkaa muddo baadi goobayay cid wax idinku darsata. Anigu hadda
Iyagu ha baadi goobaan cid wax ku darsata ama cid markaa inta la khiyaamo oo lugaha la isugu dhufto wixii la rabo lagu samaysto. Balse reerkii Warsangeli ayaga ayaa iimaan darradooda, ayaga oo aan markaa xisaabtanna u socon, maamul ay wax la qaybsadaanna aysan u socon, ayaa ay orod ku yimaadeen iyagoo gacmaha ku wata kabahoodii oo soo yaacay. Kadibna dee meeshii wixii iyagu markaa hungurigooda ku jiray ayaa ay la yimaadeen. Ilaa siyaasiyiin badan oo beeshii Warsangeli kasoo jeeda waxa keliyaynu ka aragnay waa Jamaal oo nin siyaasiya culusa. Inta kale dee nin siyaasiya beeshii Warsangeli matalaya meesha ma joogin, horgallo moogi ama dad iyagu calooshoodoo shaqaystayaal moogi. Isimadii markaa iyagu meesha timid ee ergada isku sheegayey iyo dadka meesha wax ku qaatay, dee nin walba dhadhan raac ayuu ahaa oo nin markaa mansab sarale meeshii ma iman. Dhibaatada maanta haysatana waa tii markaa shalay bilaabmatay iyo qaladkii shalay wax lagu bilaabay. Balse maanta ayagii ayay haysataa oo ordaayay oo de waa kuwan xabsiyada ku jira oo loo haysto cuntadii ay cuneen iyo lacagihii markaa ay
Wax idinku darsatayba garan maaye.
Waa hagaag, waa hagaag.
Ahaan waxaan soo jeedin lahaa, haddaad tihiin dad muslina, dadkaa ku dayacan Laascaanood oo ergadii wixii awoodi weyday oo jeebkeeda isticmaali weyday oo tegi weyday, dee dira, ha ka qaadanina ceeb. Xildhibaanada lacagta aad siiseen ee idin codeeyena ha ka daba teginina oo ha oranina waa carruure lacagtii dhiga intaad askar yaryar u dirtaan. Waa ceeb. War waxa ka socdaa Laascaanood ma aha Soomaalinimo, waa ceeb.
Gebi ahaanba ma aha wax aynu horay u aragnay ama dhaqan Soomaaliyeed ah ama dhaqan Daarood iyo dhaqan Harti iyo dhaqan Islaam midnaba ma ahan. Dad ergadoodii inta markaa loogu wacay meeshii lagu marti qaaday, oo marba haddii lagu waco lagu marti qaado oo meeshii yacni de lagu maamuusayo, macnaheedu waxay noqonaysaa dee meelaad degtid iyo intaad joogtid ba wixii cunto kugu baxaysa waa lagu diyaariyey oo dee waa lagu marti sooray. Markaas wax laysaga daba yimaado ama waxaad cunteen baa la isku xiranayaa. Noloshaas maynaa arkin, balse kolley waxay noqota ayaynu arki doonaa. Kolley meeshii ceeb iyo fashil baa yaalla iyo wixii kasoo baxa. Caldaacuuna taladiisa ugu dambeysay haddaba waa aynu maqlaynay. Meeshaas ceeb unbaa idinka iman iyo fadeexad ma ogiye, arrinkaa ka joogsada oo ha ku dhaqmina oo waxaad hadda samaysan ma ogiye inta hadda harsan dib ha looga laabto oo yaan la samaynin ayaa ay tahay. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya, kuma dheeraanayno. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wuxuu sida markaa kusoo xigay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.